Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal allahu alayh wasalam. Halkan waxaan maanta joognaa gobolka Sool, degmada Laascaanood. Waxaan dhex taagannahay shirkadaha ganacsiga shirkad ka mid ah, shirkaddii dhowr iyo 20 sano oo weyn u shaqaynaysay gobolka Sool, qayb ka mid ah oo dhibaatadii magaaladu saamaysay oo ay si toosa u beegsadeen, taas ay u geysteen dhib fara badan oo madhaafiic la dhaceen, xabadeer la dhaceen, shaqaalihii joogay oo wax dagaal aan ku jirin ay goobta lafteeda ugu yimaadeen oo yaqaaneen weliba. Dabeedna ay wax allaale waxay haysteen, moobilo iyo qoryo iyo waxay haysteen oo wax ku ilaashanayeen ay kaga qaadeen. Waa shirkada yaqaaneen oo caan ahayd, aan ka qarsoonayn. Dadka maalintaa magaalada ka dagaalamayay dad yaqaanay ahayn oo dadkii ka ganacsanayay bay ka mid ahaayeen. Sidaa daraaddeed waxaa u sameynayeen cadowtinimo ay u qabaan gobolka Sool ama dadka Laascaanood degan, dhibaatadii horey ku hayeen 15-ka sano ku hayeen inay madaxa u duubtaan oo laayaan. Ciilkii ay u qabeen ayay tanna ugu sii dareen. Waxay u geysteen dhibaato weyn magaalada, sida warbaahintu og tahay ama intaa ay duubayso ama ay aragtay. Anu waxaan ka madahay odayaasha xaafadahan degan. Xaafadahana hadda wariyaashu wayna soo arkeen, wayna muuqataa dhibaatada gaadhay. Waxaan mayaa guri, hal guri oo bed qabaa kuma jiro. 300 ama 400 oo guri ayaa goobahan ku yaalla. 400 oo gubi guri aan kaala ku dhicin ama hoobiya ku dhicin ma jiro oo guban. Sida hadda aad aragtaan, masaajidkii kaalinta bootaanka sida uu ugu dhacay kaaruhu, hooyadii shidaalka u qaadi jirtay u galay. Sidaas waxay idii xaqiijinaysaa meel bad qabtaa inaanay ku jirin gobolka Sool, khaasatan dhanka bariga oo ay madaafiicda la dhacayeen, iyagaan goob caafimaad iyo goob shaqaale dadweyne iyo goob masaajida midna baan aan u aaba yeelin. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay caalamka iyo dadka islaamka aba way arkayaan dhibaatada ka dhacday gobolka Sool. Ilaa iyo hadda way ku wadaan, waxay soo saaran yihiin buurahan aad aragtaan madmadow ayay dushooda soo saaran yihiin. Qoryo madaafiic ay soo rida way ka soo ridayaan. Xabadihii ay soo rideen meelaha halkan ay yaalliin, waana warbaahintana waa loo soo bandhigi doonaa iyagoo sidoodii ay yaalliin oo afar afar iyo shan shan oo aan qarxin oo sidoodii isu dhinac yaalla oo kaarayaal ah, sidii bay usoo garaacayaan. Marka waxaanu leenahay caalamka iyo dadka islaamka iyo cid kastu way aragtaa dhibaatada gobolka Sool ay u geysanayaan, ilaa iyo haddana ku wadaan.
Subaxii dadku dagaalku bilaamanayay, subaxdii dagaalku bilaamanayay, dad rayida baa ku jiray xaafadahan Somaliland madaafiicda ku garaacay.
Wixii dagaalku bilaabanaya halkan waxaa deganaa olaftan, xaafadahaasoo dhan waa la joogay, maato iyo carruur baa joogtay. Waxay noqdeen wax ku dhaawacmay, wax ku dhintay iyo wax ku barakacay oo meeshii u cararay. Ilaa iyo hadda qaarkood aan la garanayn dhul yaalla meela aadeen, oo iyaga waalidkoodi iyo dadkoodii aan ishaynba ilaa iyo hadda oo kala maqan yihiin. Sidii baa dadku ugu soo noqon guryahoodii, sidii bay ku bililiqaysteen, sidii bay kaga maqan yihiin ilaa iyo hadda.
Wax tulitaan ma jirin subaxda ay madaafiicda ku garaacayeen, wayna ogaayeen shacab xaafadaha jooga.
Waxaa way jirtaa dhammaan intaasoo madaafiica meel aanay ku dhicin ma jirto. Wadagteedii carruuro iyo dad xidhxidhan maanta biyo lagu hayay inay ku dhacday warbaahinta joognaa looga duubay wad aragta.
TV-gan VOS waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida hagarbaxda, sida ugu hagarbaxaysaan ummadiina aad ugu shaqaynaysaan oo burburka magaalada, barakaca Muuse Bixi u geystay aad usoo tibinaysaan saacad walba iyo daqiiqad walba iyo xilli walbaba. Waan iiga mahadcelinayaa idinka. Haddaan magaalada ka warramo, magaalada waxaa lagu garaacay madaafiic nooc walba ay tahay. Madaafiic Muuse magaalada uma aaba yeelin. BM baa lagu garaacay, taangiyaa lagu garaacay, waa la burburiyey masaajidadii, malcaamadihii, goobihii waxbarashada, goobihii caafimaadka, kaalmihii shidaalka, meel loo dhaafay ma jirto. Muuse waxaan leeyahay, Muusew, khasaare inta hanoogu ekaado, annaguna waanu dagaalamanaa. Ciidankaaga hambada kuu hadhay, hambada kuu hadhay haddaadan naga qaadan, haddii wiil naga hadhay waanu dagaalamanaa haddaanu nahay gobollada SSC.
Iyo walaalahoodba Harti haddaanu nahay, haddii wiil naga haray waanu dagaalamaynaa. Hambadaada qaado, waa lagu hareereysan yahay ciidamada SSC iyo ciidamada Hiil Walaal. Dhinac walba way ka fadhiyaan, dhinac walba way ka fadhiyaan. Waanu ognahay halkay joogaan, dhinac walba waa laga fadhiyaa. Wallaahi haddaadan la bixin ciidankaaga, wallaahi hambada haddaadan la bixin, nin ka hadhi maayo. Adigoo sidan ka liita oo sidan ka waji xun baad ciidankaaga hambada la cararta. Hadda intay goorgoor tahay qaado, qaado baanu ku leenahay. Waxaan leeyahay ciidanka SSC iyo ciidanka Hiil Walaalna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad tihiin geesiyaal. Shacabka SSC waxay nii hayaan abaal weyn bay nii hayaan aan la gudi karin, abaal weyn bay nii hayaan. Xabadii baad kaga dhigteen, waad usoo hiiliseen, waad usoo gurmateen. Halkaa ka wada jeer aad ka geenaysaan ciidanka maleeshiyaadka Isaaq og, jeer aad ka geenaysaan. Annagu ma rabna dhul Isaaq leeyahay, duulaan kuma nihin, Burco kuma soconno, Caynabo kuma soconno. Annagu xuduudka inaanu rabna inaanu difaacno, sharafta inaanu rabnaa, karaamada inaanu rabnaa.
Inay ka dhacday xasuuq dad, maato, dhaqaale, yacni aan meella loo aabayeyn, waa wax laga dheragsan yahay oo la og yahay. Annagu hadalka markaan soo ururiyo, Soomaaliya hadday burburtay 91-dii, sababta ay u burburtay qabaa'il bay ahayd. Nin waliba tuuladiisii buu tegey, qabiil waliba tuuladiisii buu tegey. Isaaq waxaanu isku haynaa, warheedha meeshiina jooga oo aynu daris wacan oo walaala ahaano, meeshayadana walaalayaal ha nagu qabsanine noo daaya. Intaasaanu isku haynaa oo ay dadkii ku xasuuqeen oo maatadii ku xasuuqeen oo wax laga sheekayn karo kamay dhicin. Waxay odhan jireen waa nala xasuuqay iyo dhibaataana lagu sameeyey iyo bal maanta tan taagan garan maayo waxay kaga jawaabayaan. Bal nin ku leh anigaa ku leh oo dhulkaaga leh, haddaad adigu dhulka anigaa leh ka tag, adigu ka tag, iskaga tag, war iskaga tag, anaa leh, haddii kale waa ku dilaya. Soomaali iyo caalamkaba waxaanu leenahay arrintaasi wax bini aadamnimada iyo islaamnimada midna ka mida maaha. Dowladda Soomaalida waxaan odhan lahaa Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha Xamse iyo mas-uuliyiinta baarlamaanka, war dadka.